Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii afraad ee ka qalin bedelata jaamacadda City ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sagootiyey 70 arday oo bartay cilmiga badda, beeraha, siyaasadda iyo injineeriyadda, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, jaamacadaha gobolka Banaadir iyo waalidiin. Gudoomiyaha jaamacadda City, Doctor Cabdulaahi Axmed Bariise, ayaa ardayda ku booriyey inay cilmiga sii kororsadaan iyagoo uga faa'iideynaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ardadeenna leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardada halkan maanta ka qalin jebinaysa, maanta oo ah maalin weyn run ahaantii, oo juhdiga ay soo bixinayeen intaasoo sano, ku dhowaad 5 sano, maanta miraheeda ay arkaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Juhdigiina Allaha barakeeyo. Waxaana u mahad celinaynaa in Allaale iyo intii idiin soo garab istaagtay oo idinkugu kaalmaysay juhdiga.
Marti sharafta ayaa ardayda ku dhiirigeliyey dadaalkii nafurnimada lahaa ee ay waxbarashada u hureen sanooyinkiina weydaartay. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri iyo gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Weheliye ayaa ardayda kula dardaarmay inay aqoontoodu noqoto mid wax dhista oo furo u noqoto horumarka dalka.
Macalinka Soomaaliyeed iyo maamulka jaamacadda waan ogahay waxay ahaayeen waalidiintiina labaad. Markaad waqti badan halkan ku qaadanayseen, talooyin wax ku ool ay idin siin jireen, laakiin waxaan ogahay talada ugu muhiimsan waxay ahayd in ay naftiina u diyaariyaan iyo caqliyadiina, inaad marka u horeyso naftiina anfacdaan, marka xigtana aada anfacdaan dalkiina iyo dadkiina. Marar badan waxaa aada loola dardaarmaa ardayda inay shaqo raadiyaan, inay horumarkooda ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ardayga Soomaaliyeed marka uu qalinjabiyo, shaqada inay gacantiisa ku jirto, nolosha iyo horumarkan inay gacantiisa ku jiraan.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu, maxay ahayto, nolol qurux badan iyo riyadiinii in Alla idiin suuro geliyo. Waddanku waa ognahay, yacni ma lahan shaqo badan. Ardada iyagoo waxbarta ayaa laga yaabaa inay maaragtay ay, maxaan ku idhahdaa, uusan ardayga hore shaqo ka helin, laakiin waxaad niyadda gashatiin qof waxbartay marna inuusan, maxay ahayd, ishee khasaaraynin. Waktigay noqotaba, hadday kaa soo daahdo iyo hadday soo dhaqsataba, inaad yacni maxay tahay hadafkaagii iyo riyadaadii aad ku guulaysan doonto, gaarina doonto.
Qaar ka mid a ardayda oo ka dareen celiyey qalinjebintooda ayaa maamulka jaamacadaha uga mahad celiyey waxbarashada tayada leh ee ay kusoo gardaadiyeen.
Run ahaantii aad iyo aad aa u faraxsanahay. Maanta maalin weyn ay ii tahay aniga ahaan, Raaqiya ahaan. Waxaan run ahaantii dadaal badan oon soo waday muddo 5 sano oon maantay halkan u taaganahay guusheeda, iyadoo ay jireen caqabado iyo guulo iyo farxado iyo maalmo qurux badan.
Maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan soo dhameeyey jaamacadda City University oo aan dhiganaya muddo 4 sano iyo bar. Waxaan ka soo bartay kuliyadda civil engineering.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.